Daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato barta aad naga daawanaysa ee Kasmada Wararka, ugu horreyn subscribe saar muuqaalkan, sii share garay oo saaxiibada la wada. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland xoogooda ayaa lasoo dhoobay aagga deegaanka Oog Gumays, kuwo kale ayaa la keenay Yogoore. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka soconaya Ceerigaabana. Maanta waxay la circiiraysaa ciidamo kumanaan gaaraya oo maamulka Somaliland uu tababar usoo xiray. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan baahi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, haddii Puntland ay ka joogto dagaalka waqooyi bari Soomaaliya, mustaqbalkeeda ayaa ba'aya. Xog la xiriirtay ayaa laga soo wariyey. Qorshuhu waxa uu yahay in Somaliland ay weerar kusoo qaaddo waqooyi bari Soomaaliya, sidoo kale dhinacaana ay kaga dhufato maamulka Puntland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay u xangagaabatay oo ay u dhaqaaqday gobolka Awdal, halkaas oo laga dhisayo maamul goboleed hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warkan waxaa shaaciyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaas oo tilmaamay in maalmaha fooda nagu soo haya maamul goboleed laga dhisayo aaggaas. Jabuuti waxa ay qorsheynaysaa qabsashada Saylac, halkaas oo noqon doonto goobta looga dhawaaqayo maamulka Awdal State of Somalia. Arrintan Somaliland waxay ku noqotay mid markaa fallaar ku ah. Jananka ugu sarreeya ciidamada ee maamulka Somaliland waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin waxa uu ugu yeeray daandaansiga qayaxan oo la eedi doono. Safiirada ilaa iyo dhowr dal ayaa tegay, Jabuutina ka yimid oo qaarkood Muqdisho ay ka baxeen ayaa tegay Laascaanood, halkaana si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey. Garoowe xabadda ayaa ka dhacaysa, weli waa la isku hor fadhiyaa, khasaare leh dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood waxa uu ka bilaabay kulamo uu ugu run sheegayo beesha Dhulbahante. Qodobadan ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin, sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Aragtidaaduna muhiim ayay inoo tahay ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Ciidamadii ugu xooganaa oo ka mid ah militariga maamulka Somaliland ayaa lasoo dhoobay deegaano dhaca gobolka Sool, halkaana waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilowday deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Halkan waxa ay markaasi noqonaysaa goob lagu dagaalamo sida la qorsheeyey oo labada dhinacba ay u diyaar garoobeen. Ciidamo taabacsan maamulka Somaliland, gaaraan kuwa militariga oo uu horboodayo sargaalka ugu sarreeya ee ciidamada maamulka Somaliland, Genaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin daadaansiga qayaxan ee maamulka Dhulbahante iyo sidoo kale doonista dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland iyadu sidoo kale dagaal ayay u diyaar garoobaysaa si ay culays u saarto beesha Dhulbahante oo ay dagaal kale ugu qaado, halkaana dhowr jiha dagaal ah ay ku wajahaan reer waqooyi bari. Arrintan waxa ay sidoo kale muujinaysaa in marnaba gobolka Sool uusan ahaan doonin mid nabada sida ay maamulka Somaliland iyo kan Puntland labaduba ku tashteen. Ciidan xooggan ayay Somaliland kusoo bandhigtay Ceerigaabo oo Sanaag ah. Ciidankan qiyaastii ilaa iyo 1500, 1600 oo askari ayaa lagu qiyaasay, inkastoo Somalilantu ay sheegaysa in 10,000 oo askari halkan lasoo dhigay oo lasoo baahiyey. Balse sida aad ka arkaysaanba sawiradan, ciidankan oo tiradoodu intan la eg tahay ayay Somaliland kusoo bandhigtay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Halkanna waa meesha ugu weyn ee hadda duulaanku uu ku wajahan yahay oo waqooyi bari Soomaaliya ay doonayso in ay qabsato. Safiirada dalal dhowr ah waxa ay gaareen Laascaanood oo caleemasaarka ayay ka qayb galayaan. Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gaaray safiirka ama safiirada dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Suudaan, kuwa oo ka qayb galaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya oo halkaa ka dhacaysa. Wafuudan oo caalami ah ayaa ka duushay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Laascaanood kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye iyo mas-uuliyiin kaloo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro halkaa kol hore sii joogay. Sidoo kale waxaa xafladda caleemasaarka oo dhacaysa saacadaha soo socda ka qaybgalaya wafuud kale oo ka socota Jabuuti iyo Kenya, kuwa oo goor sii horeysay gaaray magaalada Laascaanood.
Si weynna loogu soo dhoweeyey. Waxaa kale oo xalay magaalada ku hoyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo iyagu shalay oo Jumco ahayd gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynuhu durbo kulamo ayuu bilaabay, waxa uuna qaabilay wafdiga ka socda dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare, wasiirka isgaarsiinta dalkaas Ridwaan Cabdulaahi Bahadoon iyo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Xasan ayaa mas-uuliyiintan la wadaagay abaalka taariikhiga ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay u hayaan dowladda iyo shacabka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Jabuuti ayaa iyadu si aada u diidan qorshaha iyo doonista Somaliland ee ah kala goynta dalka. Sidoo kale Saylac ayay isku hayaan, waana arrinta xiisadda ugu weyn hadda dhalinaysa. Dhankooda mas-uuliyiinta wafdiga Jabuuti ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guulaha diblomaasiyadeed ay ka soo hoyeen ilaalinta midnimada dalka, oo markaasi ah mid geed ku gamban aan ahayn oo markaasi mar walba ay dhexda u xiranayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ka dhacay hoyga uu ka degan yahay Laascaanood waxa uu ku qaabilay xubno markaasi ka socda odayaasha dhaqanka ee markaasi goboladaas markaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uuna kala hadlay amuuro dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka. Ugu dambeynna, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kaa oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Dagaalka ayaa aad u xooganaa, waxa uuna yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ay weerareen saldhigga booliska. Ciidankan ayaa waxay iska caabin kala kulmeen kuwa booliska ee joogay saldhigga, islamarkaana halkaa xukumayay. Dagaalka oo dhaliyey khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray ayaa ilaa iyo hadda xiisadiisu waxay ka taagan tahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamo labada dhinac u kala gurmanaya ayaa halkan soo gaaraya. Tani waxa ay qayb ka tahay kala furfurka ciidamada maamulka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeye ahaa tusbax go'ay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ciidamadii ugu badnaa ee ka amar qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu xukumayay, ay ku garab iyo la saftaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale ee ka baxay magaalooyin ay horey u joogeen, gaarana magaalada Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Deni arrintan waxa ay ku tahay culays siyaasadeed oo baaxadiisa leh, waxauna la kulmayaa tan iyo markii la magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, General Asad Cabdulaahi Cusmaan Asad Diyaano. Daawade, muuqaalka sii share garay, saaxiibadan la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo bir oo subscribe saaro. Like-tuna mar walba muhiim ayay inoo tahay. Halkan waa Kasmada Wararka. Aragtiada qaybta WhatsAppka ee nambarkan ayaad nogula soo wadaagi kartaa.